Buurtaa gadoona sigaa ku ragay, buurtaa dhalada hadlay sigaa ku ragay.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dibka guulaysta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu joognaa kala dhicii iyo doole iyo haddii Ilaahay ku roon yahay toga jeceel iskaga dhowaan jireen. Waxaanu soconnay masaafo dhan 20 kilomitir. Waddankaasu ahaa aan maraynay waddan caqabada ah oo buuro iyo haddii la ku roon yahay dalcada dhaadheer iyo xaraaro sida inay muuqata ah. Waxaan haddii la kuu roon yahay naga hor yimid oo boosyo yaryar iyo dhul ay haddii la kuu roon yahay nimanka aan dhaqdhaqaaqoodii ku aragnay. Ilaahay mahadis weeye oo markii ay arkeen ciidanka awoodiisa iyo qaabka uu soconayo way ka carareen. Waxaan soo kilin karaynay dhammaan wadaagiyadii iyo dhulkii qaxabada ahaa xilligoo qoraxda kulushahay, raggaasoo saaka aroortii soo baxay oo ilaa iyo xilligaas aad aragtaani shaqada ku jiray. Waxaa waajib naga saaran yahay, haddii la ku roon yahay, amniga Puntland iyo cadowgaas tabarta daran meel kastoo ay galaaniin. Inta kaleeto waxaa haddii la ku roon yahay saraakiisha kaleeto iyo wixii aan dhaafay iyagaa ku daraya, laakiin waxaan diyaar u nahay xilli walbanaba iyo goor walbaba iyo wakti kastaba inaanu midigta iyo muruqa iyagaba iyo maskaxda iyaga isugu geyno dadkaa tabarta daran oo kusoo duulay waddankeena oo ajnabiga ah. Ilaahay baana ina ku guuleynaya oo qofku hadduu yahay qof haddii la ku roon yahay waddan shisheeye ka yimi oo aan diin fiidayn oo aan caawino wadin oo aan talagelyo wadin ee boob iyo dil dadka labeenta ah oo reer Puntland kusoo duulay, waxaan diyaar u nahay inaan ka qabanno dhammaanteen. War diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Ilaahay baa ina guuleynaya, waana guulaysanaynaa. Intii aan hore u dhignay iyo inta kaleeto oo hadda haddii la ku riyaacsan oo tabardarna waa soo dabar jaraynaa. Guulaysta ciidanka Puntland, guul Puntland, guul guulaysta.
Aad iyo aad baan u salaamayaa marka ugu horeysa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan xukuumadda Puntland ugu horreeyay Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u taagannahay milicdaa iyo qoraxdaas. Waxaa ka sheekeeyey sarkaalkii ugu horreeyey Caynaanshe oo dul istaagay waxqabadka ammaanta qabanay. Waxaan ku darayaa laba qodob keli ah. Waxaan u taagannahay mar waliba inaan geyga Soomaaliyeed ka xoreyno argagixisada, insha Allah bidnillahi kariim. Marka aan gudanno waajibaadka calmiskaad aan ka sifayno argagixisada, waxaan u gudbi doonaa inaan Soomaaliya ka xoreyno argagixisada oo aan taageero heer caalamiya aan u fidino dhammaan meel kastoo argagixisada ay ku jirto, oo ay ugu horeyso koonfur walaalahan ku dhibaataysan oo waxa weeye arig shabaabku degay oo maalin walba laga saari waayey. Ciidankan waa ciidan u taagan midnimada Soomaaliyeed, u taagan waxa weeye la dagaalanka argagixisada. Intii qof caddaan ah uu dhul Soomaaliyeed kusoo duulayo, waxaan u taagannahay inaan ka gudanno kana celinno. Cashar ku filanna waa siinay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada Puntland oo geesiyada ah oo runtii u maray maalmihii dhowey dagaaladii dhacayay. Isba aysan ahayn wiilashii la dagaalamayay cid baa halkaa inugu imaan kadha buur 500 oo fiid ah intay fuuleen oo isneebara ku xirteen oo dhishiikiyaal ku xirteen oo beekaamiya saarteen ba waxaas lahayn qofkii iniisoo fuulaba halkaa ku dhufo. Haddaba wiilasha aan gaban oo aan leexan baa siday ugu socdeen oo ugu socdeen buurtii dhalada intay ugu tageen madaxa xabad kale waa dhacay, qoryahana saa loo wada qaatay. Aad waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka nafsuurayaasha ah oo Puntland. Waxaan u taagannahay inaan xilli kaste aan gudanno waajibaadka, ka daalimino keena ugu dambeyn intuu ku dhimanayo waa gudanaynaa oo hore baan ugu soconaynaa, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan kaleeto fariin halkaan ooga dirayaa dhammaan shacabka Puntland oo taageeraha nala garab taagan oo isku duuban. Annaguna waxaan dhididkaa u seeranaa qoraxdaa u taagannahay waxay tahay sida ay nabad iyo nolol wanaagsan ugu noolaan lahaayeen. Nolol wanaagsan iyo nabad way ay haystaan, horey baanu sii wadi doonaa insha Allah. Waxaan dhowaan ka rajaynaynaa shacabkeena oo garab taagan, dowladdeena oo noo tidhan Soomaaliya inaan ka xoreyno argagixisada. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dhulkaan u dhalanay, annagaa u dhimanayna, cid kale oogama baahna.
Ma wad wad.
Inay noo timaado ama waxa weeye ciidamo ajnabiya noo keeno ay ka dagaalanto, tan annagaa iska leh, annagaa ku dhimanayna. Dhulkayagu caqabad nooma ah, waa noo xeex, buuraha, godadka, waxaa annaga waxay noo yihiin baan ku dhulkaan.
Soo dhaweynaya guriga hooyadeen iyo godkaan galayna waa same same. Loogama duwana godkaan galayna guriga hooyadeen seexan baan kasoo toosnay, waayo waa dhul aan leenahay lahaanshaa nagu jira.
Soo dhawaada Soomaaliya meel kasta aad joogtaan. Ciidamadan aan soo daawanay amase ciidamadii masoo jeestayaasha ah ee Puntland maanta waxay ka gaareen Daacishkii iyo argagixisadii iyo dadkii kusoo duulay dalkeena Soomaaliya. Puntland keliya cadow ma aha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay cadow yihiin. Sida hadda ciidamada Puntland ay sheegayaan inaanu ka xoreyno xataa koonfurta Soomaaliya. Marka ciidamada masoo jeestayaasha oo Puntland hadda waxa ay sheegeen maanta guulo waaweyn, inay buurihii iyo godadka ay ugu jireen ugu tageen, inay soo dabar jareen halihii yaraayoo dhimanaa. Hadda waxa hadhay amase dhiman inay wax yar oo isku qora yihiin, intaasna lasoo dabar jarayo. Waa madaxweynahooda halkanay ka salaamayaan, waxay leeyihiin marleyba iyo mar kastaba waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha amarkiisa iyo waxa uu ku baaqay, aad ayaa usoo dhaweynaynaa. Waayo guusha mar walba iyo maxaan kuu sheegay amarka lagu xore lagu difaacayo dhulka Puntland amase buurahan ay kusoo guduuleen nimankan argagixisada ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna inay dhibaateeyaan u wada imaaday. Maanta waxaa laga soo gaaray guul aada u weyn, farxad bay u tahay ciidamada daraawiishta Puntland. Annagana waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Godadka iyo waxyaalaha ay ku hadheen ama seexalaha yaryar oo firdhadka ah wax hadda sii weyn inaysan harin bay ila tahay, sababtoo ah maanta buurihii dushoodii iyo godadkii ay ku hadheen amase ay ku dhuumaalaysanayeen baa loogu tegay. Inta ku shahiiday amase ku dhimatay ama saraakiisha ku dhimatayna waa ehlu janno, waayo way shahiideen dhulkoodii iyo ciidoodii iyo ummadoodii Soomaaliyeed iyo dad kusoo duulay oo dhul fogfog iyo wadamo fogfog uga imaaday bay ka difaacanayeen. Aad ayaa usoo dhaweynaynaa iyagana, waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto wixii maxaan kuu sheegayay dhib iyo dhulka Soomaaliya la imaadana saas oo kale inay uga difaacaan, oo ciidamada Puntland marleyba ay ka taagan yihiin, maxaan kuu sheegayay, dhulkooda ka difaacdaan. Haddana waxay usoo jeesteenba kuwan markaan ka safaynay dheheen oo aan argagixisada ka saarno oo ummadda Soomaaliyeed kuwa dhibaya, sida maxaan kuu sheegaya koonfurta Soomaaliya, sida kuwan buurahan ku jira isheeg Kismaayo iyo duurkooda iyo duurarkaas oo dhan ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateynaya inaanu ka difaacno, waayo waa geesiyaal, naftooday hureen. Meel kasta ay joogaanna waa u hambalyeynanaa, waan garab taagana ciidamadayada. Wax kasta oo naftaada haddii aad bixisid, naftaada haddii aad bixisid, waxaad hagratay malaha. Ciidamadaas naftooday hureen, dhulkooday difaacanayaan. Mar walbana waxaan leenahay guuleysta, annagana wayna garab taagannahay. Meel kasta aad joogtaanna Soomaaliya inaad taageertaan ciidamada, garab istaagtaan, dhiirigelisaan, waayo waxay u dhimanayaan Puntland keliya maaha, waxa ay difaacayaan Puntland keliya maaha. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan saameeyey, waa cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhanna dhib u geystay. Dhammaantiin waa idin salaamaya.